Xiisadda colaadeed ee Itoobiya ay gadaal ka riixaysa kuna aadan doonisteeda biyaha Badda Cas ayaa mar kale toddobaadkan soo laba kaclaysay. Bishan Sebtembar ee bilowga, ilowareedyo kala duwan oo dhinaca diblomaasiyadda gobolka ah waxay isku raaceen in Itoobiya ay isu diyaarinayso colaad dheer oo ku wajahan sida ay ku gaari lahayd dekedda Casab ee Eritreya, ujeeddaduna ay tahay sidii dekeddan ay ula wareegi lahayd, taasoo ay aaminsan tahay inay ka mid tahay dalweynaha Itoobiya. Teshome Getachew oo ah agaasimaha guud ee xiriirka caalamiga iyo iskaashiga militariga wasaaradda militariga ee dalkaasi Itoobiya ama gaashaandhigga, wuxuu maalin ka hor si cad u sheegay inay Itoobiya doonayso inay hesho marin badood oo Badda Casa, taasoo iyadu mulkiyadeeda ay leedahay oo aan gorgortan iyo kira midna ahayn. Mana uusan qarin Itoobiyaanku inay doonayaan helitaanka dekedda Casab ee Eritreya. Wuxuu caddeeyey inay tahay xuquuq jiritaan iyo arrin ku saabsan mid Itoobiya ay muddo dheer baadi goobaysay, haddana ay tahay sidii looga dhamayn lahaa in la soo gaaray.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
Generaalkan waxa uu sheegay in magaalooyinka Itoobiya oo ay caasimadda Addis Ababa ku jirto ay halis ugu jiraan inay soo gaari karaan weeraro uga imaanaya dhinaca badda. Wuxuuna sheegay in joogitaanka ciidanka Itoobiya ee dhinaca Badda Cas uu yahay difaaca ugu muhiimsan ee Itoobiya magaalooyinkeeda waaweyn laga difaaci karo. Wuxuuna sheegay in dhismaha ciidanka militariga Itoobiya ee dhanka baddu ay yihiin difaac qaran oo Itoobiya ay muddo dheer 10kii sano ee lasoo dhaafay ugu diyaar garoobaysay sida ay ku gaari lahayd Badda Casa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isna maalin ka hor la hadlaya warbaahinta dalkiisa, isagoo ka dul hadlaya biyo xireenka Abaay oo ay dowladdiisu ku guulaysatay inay meelmar ka dhigta biyahana qabato, waxa uu sheegay in Itoobiya faa'iidada biyo xireenkan u leedahay ay tahay mid muhiimad weyn ugu fadhiya. Wuxuuna ku celiyey mar kale arrinta Badda Cas oo ah dood xasaasiya marka laga hadlayo amniga gobolka aan deganaansho haysan ee Geeska Afrika. Abiy wuxuu ku sifeeyeen Eritreya ay madax bannaani qaadato, isla jeerkaana dekedda Casab ay dhinacooda ka goodo oo Eritreya aado, inay ahayd ilduuf iyo qalad dhacay 30 sano ka hor. Wuxuuna sheegay in dalkiisu uu sidaasi ku noqday mid aan bad lahayn. Wuxuu tilmaamay in la sixi doono qaladkii 30 sano ka hor dhacay, taasoo macnahaan ula jeeday in la soo celinayo dekedda Casab oo Itoobiya ay ka mid noqonayso waddamada badda cas leh ee ku yaalla Geeska Afrika. Wuxuu sheegay in la sixi doono berriba oo la soo celin karo, aysan ahayn dhacda adag. Wuxuuna xidhiidhiyey midda u dhaxaysay biyaha webiga Niilka qabashadiisa iyo weliba sidoo kale tan baddu inay adakayd tii biyaha webiga Niilka oo hadda laga soo gudbay. Wuxuu ku sifeeyey dhibka ugu weyn ee Itoobiya haysatay mid la xidhiidha sida ay uga faa'iidaysan lahayd 100 sanana ku qaadatay qabashada biyaha webiga Niilka. Wuxuuna tilmaamay in hadda la gaaray himiladaas oo ay tahay wax weyn oo wanaagsan. Tafsiirka ugu dhow ee laga bixiyey warka ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa lagu soo koobay in Abiy uu aaminsanaa webiga Niilku inuu yahay aafada ugu ballaaran biyo qabashadeeda, laakiin Casab iyo tegitaankeedu ay tahay wax fudud oo si fudud ay Itoobiyaanku ku sixi karaan, waana tan la aaminsan yahay inay soo dedejinayso xiisadda gobolka. Eritreya waxay ku tilmaantay warka ka yimid dhinaca Itoobiyaanku inuu yahay war dhalanteeda, yoolka ugu weyn ee laga leeyahayna ay tahay in la xoojiyo mar kale in colaaddu ay dib u soo laba kaclayso. Eritreyaankuna waxay sheegeen inay diyaar u yihiin difaaca xuquuqdooda dalood, taasoo macnahaan ka dhigan xiisadda gobolka ay ka soo horumarayso sidii hore loo saadaalinayay oo la xiriirta dhinacyada inuu dhex mari karo colaad hubaysanna. Itoobiya damaceedu ma hadda ayuu bilaabanayaa?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Damaca Itoobiyaanka ee la xiriira raadinta biyaha Badda Cas ma aha dhacdo hadda bilaabatay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana soo bilaabay Oktoobar sanadkii 2023-kii ilaa 2022-kiiba inuu si shaacsan uga hadlay doonista Itoobiya ee helitaanka marin biyeed oo iyadu ay leedahay. Bilowgii 2024-kiina waa inagii goobjoogga u noqonay heshiiskii asafgarad ee u dhexeeyey Muuse Biixigii Somaliland xukunkeeda la dhaafiyey iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaas oo Soomaaliya ku kalifay in sanad dhan oo dagaal diblomaasiyadeed ay aado. Eritrea iyo Itoobiya hadda xiisadda u dhexaysa ee biyaha Badda Cas la xiriirta ma aha markii koowaad ee ay bilaabanayso. Labada dal xiriirkoodu gebi ahaanba wuxuu muuqdaa inuu burburay oo meesha ka baxay.
Casmara waxay helaysaa taageero xooggan oo uga imaanaysa dhinaca Masaarida oo doonaysa in dagaalka biyaha badda uu noqdo mid khad casa oo gebi ahaanba laga loolamo. Madaxweynaha Masar iyo dhiggiisa Eritrea Isaias Afwerki ayaa dhowaan hoosta ka xariiqay sida ay muhiim u tahay in gebi ahaanba la suuliyo oo meesha laga saaro damaca Etoobiya ee la xiriira marinbiyoodka Badda Cas inay ka hesho. Warka cusub ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee ah inay gaari doonaan Badda Cas iyo kan ka yimid mid ka mid a taliyaasha sare ee dhinaca istaraatiijiyadda arrimaha dibadda u qaabilsan militariga Etoobiya waxa uu macnahaan ka dhigan yahay in hadda loo sii dhowaanayo marxalad la aaminsan yahay inay soo daahday oo la xiriirta isku dhac hubaysan oo gobolka Geeska Afrika ka dhaca. Wadamada gobolka ku yaalla oo dhan ayaa wadnaha farta ku haya. Dhammaan kanaalada kala duwan ee diblomaasiyaddana waxaa ugu badan ee lagu tabiya waa dhacdada la xiriirta isku dhac hubaysan oo gobolka ka dhaca, kaasoo Etoobiya ay calanka u sidi doonto, lana aaminsan yahay in cidda bilaabaysa iyada tahay, laakiin cidda guulaysan doonta inay iyada noqonaysa in kale weli waa su-aal aan jawaab loo haynin. Waxaana aan shaki lahayn in Eritrea iyo Etoobiya labaduba hadda ay u muuqanayaan u diyaar garoobaan colaad dhamaystiran. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa dhowaan u sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed in loo baahan yahay xasilooni iyo nabadgelyo gobolka. Loolanka u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya see labalixaadsanaya waxa uu heliyay dhinacyadu inay xuduudaha ku daabuleen kumanaan militari oo yoolku yahay in dagaal la isugu diyaarinayo. Ka qaybgalka wadamada gobolka iyo kuwa caalamiga ahiba waxa ay bixinayaan doorkii ugu sarreeyey. Wadamada Carabtu waxa ay dadaalkooda isugu geynayaan ugu yaraan diriirta colaadeed in la meesha laga saaro, hoosna loo dhigo hadallada xanafta leh ee warbaahinta. Laakiin dhinaca kale, xulafo kasta dhinaceeda waxa ay dadaalkeeda isugu geynaysaa in iyadu ay guulaysato. Masar waxa ay gargaar caafimaad ku daabulaysaa Casmara, waxaana lagu fasiray tallaabadu inay tahay diyaargarow dagaal oo dhammaystiran. Ciidanka Itoobiyana waxaa loo daabulay xuduudaha gobollada Canfarta iyo weliba sidoo kale gobolka Amxaarada, taas oo la aaminsan yahay inay noqonayaan furimaha ugu horeeya ee dhinacyadu ay isku fara saarayaan. Itoobiyaanka oo dhowaan weli dhexda kaga jira colaadda gobolka waqooyiga Tigray, tan Amxaarada ee Faano iyo Etoobiya iyo tan Oromada iyo xukunka Arat Kilo, haddii ay u raacdo colaadda hadda dhinaca Eritrea, waxaa la aaminsan yahay inay uga dhigan tahay waanu wanaagsanayn xukunka Abiy Axmed marka laga hadlayo colaadaha aan deganaanshaha haysan ee muddada dheer uu qaybta ka ahaa. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo dhowaan dhambaal u diray madaxweynaha dalkaasi Maraykanka waxa uu soo jeediyey aragtidiisa la xiriirta in la bedelo siyaasaddii Maraykanka ee gobolka, taasoo uu sheegay inay ahayd mid diigowday, gaar ahaana marka laga eegayo xiriirka u dhexeeya Casmaro iyo Washington oo ahaa tobanleydii sane ee lasoo dhaafay mid gebi ahaanba meesha ka baxay ama aan jirinba. Inkastoo cunaqabateeno tirabeelo Eritrea saarnaa la qaaday xilligii uu Abiy Axmed xukunka Etoobiya la wareegay, haddana wakhti xaadirkan waxaa muuqanaysa in xaaladdu ay halkii ay hore u joogtay dib ugu laabatay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.